Waaxda hal abuurka iyo qoraalka ee Hal Qor ayaa xalay xaflad lagu xusaya afka hooye ku qabatay hoolka dhalinyarada ee Sonyo. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen abwaano, qoraayo iyo dhalinyaro, halkaas oo ugu horeyntii hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha bahda hal abuurka ee Hal Qor.
Bahda hal abuurka iyo qoraalka in badan baa laidinka sheekeeyey waqtigii la aasaasay. Caawal waa laidinku celinayaayo, waxaa la aasaasay 10-kii bishii saddexaad 2013. Naadigu wuxuu u taagan yahay waxaa ka mid ah kor u qaadista iyo tayeynta afka, qoraalka, suugaanta, dhaqanka iyo hiddaha suuban ee Soomaalidu leedahay. Caawa waa 21-kii bisha labaad 2018. Waxaynu xusaynaa ama aynu weyneyneynaa ama aynu dhammaanteenba halkan iskugu nimid aynu usoo baxnay inaynu kor u qaadno waxaynu kaga duwannahay ummadaha kale, kaasi oo ah afka. Waa maalintu dhashay.
Dhinaca kale waxaa xafladda lagu soo bandhigay bugaag. Xafladda kadib waxaa halkaa su-aale lagu weydiiyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda lagu xuseeyey maalinta afka hooyo, isla markaana qofkii ku guuleysta la guddoonsiinayay bugaagta lagu soo bandhigay goobtaasi.
Su-aasha 20aad baa usoo baxday inankaa. Su-aasha 20aad baa la weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, waxa weeyaan waxaan u malayn inay tahay mudane Sheekh Ibraahim inuu ahaa, I think Sheekh Madar, Sheekh Madar inuu ahaa filaya.
Su-aasha afraad baa inantaa usoo baxday, su-aasha afraad. Marka xaggan ha loo eego kitaabka. Anuma weydiiye, anaa ku qasay, iska dah, iska dah. Waayahay, su-aasha afraad nasiibkeeda waa su-aal gabadh ku saabsanba. Waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay Somaliland wasiir ka noqotaa, magaceed baad sheegaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa maaso afka hooye ka turjumaysa halkaa kasoo jeediyey Abwaan Yaasiin Maxamuud Faarax.
Waxaa odhanaysaa afkaygoo wareentiyo waran iyo abley iyo maxaa eeba kugu mudan ama weerar kugu maqan iyo guluf abaabulan, nimaad soo anqarisoo igarhkaaga maalo libintaada ku aflaxay, muxuu aada kaa galay? Dhurwaa kugu adeegtiyo, arba kugu qadhaabtiyo, abris kugu gabraarta, maxay awrintaada iyo galladaada aaseen? Marna ayradaada iyo ramadkiiyo irmaantiyo ugubkaaga kuu dhalay intayba kuriyeeyeen ku abaydin dhaliyeen, marna iimahaagiyo isha aad ka nugushahay intay ka abbaareen xankaaga wariyeen. Dadka noocaasi waxyaabaha sidaas qaabka qaldan ugu adeegtaa ayaa haddana waxaad arkaysaa xaflad walba iyagoo taagan oo leh af Soomaaliga waa laga dayrinayaa, af Soomaaliga wuu dumayaa, af Soomaaliga wuu burburayaa, af Soomaaliga hoosudhac baa ku socda, oo hoosudhac soo iyo hagardaamo soodayguu ku wadaa. Marna ayradaada iyo ramadkiiyo irmaantiyo ugubkaaga kuu dhalay intayba koriyeeyeen ku abaydin dhaliyeen, marna iimahaagiyo isha aad ka nugusha intay ka abbaareen xankaaga wariyeen. Urugada ku haysiyo urkutaalladaadiyo eelkiyo tabaalada adhaxdaada dubatiyo tabcadiiyo ihaanadu waa eed sokeeya ayaankaagu darana abdadaadu baana. Anigoon bahdaydiyo isirka iyo haybtii abtirsiinta ganin baan ergistaadhigaayana saagaa marti u ahay.
Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf, Som News TV, Hargeysa.